Barakaatuhu. Kulanti wacan daawadayaal, idil ahaantiinbaa meel kasta iyo si kastoo inoo daawanaysaan. Waa barnaamijkeena caafimaadka ah oo alaab aad kala socotaan caawa oo kale Kalsan TV stuudiisa magaalada London. Barnaamijkeena caafimaadka waxaanu ku gorfaynaa arrimaha caafimaadka oo markaasi aan isleenahay dadweynaha Soomaaliyeed baahi badan bay u qabaan, inagoo markaasi soo xulunaa hadba mowduucaan isleenahay dadku si aad ayay ugu baahan yihiin in ay ka bogtaan ama ay kaga faa'iideystaan dhakhaatiirta Soomaaliyeed ee aqoonta iyo weliba khibradda u leh waxyaabihii ay soo barteen ee la xiriira arrimaha caafimaadka. Toddobaadkii hore ee barnaamijkeeni sidaa la socoteen waxaan kaga hadalnay arrimo door ah oo arrimaha caafimaadka ku saabsanaa. Toddobaadkan wuu ka duwan yahay toddobaadkii hore waxyaabihii aanu kusoo qaadanay barnaamijka. Sidaan horey idinku sheegayna, toddobaad walba waxaanu ku qaadanaa mowduuc aan isleenahay dadku si aad ah ayay u daneeyaan ama markaasi way ku habboon tahay in laga hadlo. Toddobaadkan barnaamijkeena waxaan kaga hadli doonaa arrimaha allergikada ama hay feverka waxa loo yaqaano, iyadoo aanu soo xulino dhakhaatiirta aan isleenahay si weyn ayay arrintaasi uga hadli doonaan, maadaama kala beddelka cimilada waxyaabo badan oo la xiriira allergikada ay sababaan. Kaas ayaan caawa diiradda aanu saari doona hadduu Eebe raalli ka noqdo. Qeybaha dambena barnaamijkeena sida caadada inoo ahayd waxaa ka qeybgeli doona dadweynaha oo khadadka telefoonada aan u furi doono. Caawa barnaamijkeena waxaa marti igu ah Doctor Abshir Cabdalla Mansuur oo isagu ah doctor Soomaaliyeed, islamarkaana wax ku soo bartay dalkaasi Talyaaniga. Doctoorku waxa uu markaasi uu kasoo shaqeeyey xarumo dhowra caafimaad oo ku yaala ama cisbitaallo waaweyn oo ku yaala magaalada tan London. Caawa wuxuu ka howlgalayaa ama xilliyadii u dambeeyey uu ka shaqeynayay xarunta Walk-in Clinic, oo ah xarun ay ku midoobeen ama ay ku bahoobeen dhakhaatiir Soomaaliyeed markii ay dareemeen baahida shacabka Soomaaliyeed ay u qabaan dhakhaatiir luuqadooda ku hadla oo ay kaga bogan doonaan waxyaabaha ay u baahan yihiin. Doctoorka caawa waxaan ka wareysan doonaa arrimaha aan idiin sheegay ee allergikada la xiriira ee isbedelada cimilada ku yimaada, sida kuleelaha ama samarka marka ay cimiladu isbedesho, gaar ahaan wadamada reer galbeedka ama qaaradda tan Yurub. Doctore, kusoo dhawow caawa barnaamijkeena caafimaadka.
Aada iyo aad ayaan ugu soo dhowahay, waana ku mahadsantahay sida wanaagga iyo sharafta ku jirta ay soo dhaweysay, Cadaawa.
Waa mahadsan tahay, doctore. Barnaamijkeena sida aan hordhaca qeybihiisa horeba aan ku sheegay, caawa waxaan kaga hadli doonaa arrimaha allergikada. Waa filayaa inkastoo takhasuskaagu uu qaliinku yahay, haddana wax badan inaad daristay oo wax badan aad baxdi aad ku sameysay arrimaha ee la xiriira allergikada. Bal marka ugu horeysa aan ku weydiiya su-aasha ugu horeysa, waa maxay allergic?
Allergic, Cadaawa, waxaa la yidhahdaa marka shay oo jirkaaga oo dhibaya uu kusoo wajaho ama uu ku taabto ayaa waxa uu qofka bani aadamka sameynaya reaction ama ka jawaabid uu ka jawaabayo shaygaas inuu dhibayo, nooc kasta ha noqoto, waxay rabaan ha noqoto. Taas ayaa waxaa loo yaqaanaa allergy.
Waa tahay, doctore, allergikadan aan ka hadalnay goorma ayuu qofku uu ku dhacayaa?
Okay, hadda haddii aan usii aan dhaadhacno allergicada, waxaan ka hadlaynaa hay feverka ama kan allergicada oo maxaan ku dhahaa oo xilliga summerka ah oo aada u bilaaban.
xilliga Kuleelaha.
Xilliga kuleelaha Ayaan ka hadlaynaa.
Si wanaagsan.
Kaas waxaa keenaya oo maxaan ku dhahaa geedaha ubaxa ah oo waxay sameeyaan wax la dhaho pollen, ama ubaxaas wuxuu sameynayaa, uu soo daynayaa, ama maxaan ku dhahaa cooska laftirkiisaba waxay soo dayn karaan pollen. Pollenadaas hadhow qofka markii ay soo gasho jirkiisa ama uu neefsado ayaa waxaa imaanaya reaction ama uu ka jawaabaya. Taas ayaa waxay keenaysaa oo loo yaqaana calaamado oo lagu yaqaanan ay leedahay ayaa waxaa loo yaqaanaa hay fever loo yaqaanaa.
Allergica sidaan ognahay wuu fara badan yahay. Waa ka hadlayna caawa haddaan dhahno, waxaa laga yaabaa in waqti badan ay qaadato. Bal aanu xoogga saarno kan xilliga isbedelada cimilada. Haddii su-aasha marka iyadoo ay kala duwan yihiin aan ognahay, haddana aad dadka u faahfaahiso, maadaama dad badan oo Soomaaliyeed ay ka faa'iideysanayaan barnaamijkeeni.
Aad iyo aad.
Maxay ku kala duwan yihiin allerjiyaasha sidoodaba?
Okay, waxay ku kala duwanaan karaan oo allergida aan usoo qaadan karnaa sida hadda tan aan ka bilaabnay oo ah xiltan xiliyeedka oo geedaha ay ku xiran tahay ama busta ay ku xiran tahay, iyo waxaa kaloo jiro allergy uu qofku u noqon karaa cuntada. Cuntada ayadana caruurta aada ugu badan, markay xoogaa sii koraanba tartiib tartiib way ka yaraanaysaa oo way baaba'aysaa. Allergy oo waxaa jira oo contact ah ama taabasho ah, Marka qofka shayga oo allergiga uu ku yahay, ha noqoto saabuun, ha noqoto wax alla wixii markaas asaga uu korkiisa uu diidayo, marka uu taabto, ayadana waxaa allergy contact a lahaa, taabashada ay waxaas taabanayaan ayay waxay u keeni karaan reaction oo barar ama cuncun ama waxyaabay u keeni karaan. Marka kuwa cuntada keenaya, kuwa busta iyo maxaan ku dhahaa xilliga ay ku xiran tahay, iyo kuwa contact ah oo maxaan ku dhahaa taabashada iyo waxyaabaha qaarkood ay ku xiran tahay ayaan u kala saari karnaya.
Oo taabashada qofka inuu wax taabto. Waa mahadsan tahay doctore, sida wanaagsan ee aada noogu sharaxday qeybaha kala duwan ee allergicada ay u kala baxaan. Haddaanu u soo leexano kan xilligan kuleelaha ee dadku uu ku dhaco, calaamadihiisa wax ma noogu sheegi kartaa? Muxuu calaamaduhu leeyahay ama symptomska lagu garan karo qofku inuu allergic hayo, maxaa ka mid ah?
Okay. Maadaama maxaa la yidhahdaa pollinaha ama geedaha ubaxa ah ee fiyorayaasha ay soo daayaan, bustaas ay ka soo baxayso, markay jirka ay soo galaan hawada, ilaa iyo percentage aada u badan ayaa loo baahan yahay si allergicada ee qofka ay u qaado. Marka uu qaato, uu neefsado, hawada sanka ka galaysaa oo qaato oo jirka ay gasho ayaa uu ka jawaabaya. Jawaabtii marka waxay noqonaysaa marka ugu horeysa hindhise aada u tiro badan oo sneezing, inuu hintisoodo, sneezing aada u fara badan, ama in uu cuncuno, ama indhaha oo gaduud noqdo, ama sanka oo biyo ka soo daato, ama qofkii oo ilmeeyo ay noqonaysaa, oo hadhowna ay calaamad kale u sii noqon kartaa xataa marmarka qaarkood inuu madax xanuun qofkii oo qooda qobta hore ay soo xanuunto ay noqon kartaa.
Inuu hindhisoodo uu ku dhaco.
Kaas waa calaamad oo u gaarka ah oo high feverka ah oo lagu kala la garan.
Qandho ma leeyahay isaga high fever?
High feverka qandho ma laha, qandho ma laha. Qandhada waxa wato oo loogu kala saari karo waa marka uu jiro hargab oo kale uu jiro ama infection kale uu jiro.
Aad baa u mahadsan tahay doctore. Darajooyin intee la eg ayuu kala leeyahay marka kan xilliga kuleelaha ku dhaco?
Iyadoo oo ilaa iyo dhowr darajo kale lahaan karo, afar darajo oo kale ah, sababtoo ah waxay ku xiran tahay qofka inta shay oo allergic ku yahay. Bollinada laftirkeeda aan kuu sheegay, bustaas way kala duwan tahay. Qaara marka busta caadiga ah dhibaysa, qaara ubaxyada dhibaya, qaara wax alla wixii wasakh ah oo markaas guriga ah aad u dhibayaan. Marka qofka hal shay dhibayo waa darajo yar waaye, laakiin qofka laba shay u noqota wuu sii kordhaya. Haddii qofka ashyaa'aad fara badan ama shayaal fara badan uu allergic u yahay, ilaa iyo heer aad u sareeya ayay noqonaysaa allergidiisa oo xasaasiyadiisa waxay noqonaya aad mid u adag.
Sidaa ka hadashay, waxaa jira mid taabashada la xiriira. Waxaa laga yaabaa dadka qaarkood amaba aan arkayba markaa qof sankaa ka taabato camal inuu hindhiso markiiba la soo boodayo oo xasaasiyad uu ka qaadaya. Ma taabashadaas ayuu ka qaadaya ama waxaa laga yaabaa jermis gacmihiisa qofka taabanaya gacmihiisa lahaa inuu ka dhasho?
Kan oo taabashada contactada ah laba siba wuu noqon karaya. Marka shayga oo maxaan ku dhahaa, tusaale waxaan u soo qaadanay saabuunta oo kale, oo saabuun nooc ka mid ah ama shaambo nooc ka mid ah ama saliid ha noqoto ama daawo ha noqoto ama bamaata ha noqoto, waxay rabta ha noqoto, marka korkiisa lagu taabto ayay xasaasiyadii bilaabanaya, oo cuncun ha noqoto ama gaduud ha noqoto, meeshii reaction uu ka dhacaya. Kanka sanka la taabanayo macnaheed waxa waaye sanka laftirkiisa gudihiisa, maadaama ay buus fara badan uu soo qaatay, marka aad taabatay ayay istaabashadii aad siriixdii buustii baad kicinaysaa, markaasaa reactionkii uu bilaabanaya.
Bustii baa taabanaysa gudaha.
Saas ayuu ku imaan kartaa allergiyada contactada ah.
Marka laga reebo hindhisada iyo ilinta qofka oo daadato ama diif ka socda camal, ma leeyahay xanuun kale oo qofku muxuu ahaa ku soo kordhayo marka uu qabo?
Mararka qaarkood hadduu zaa'id sii noqdo oo macnaha uu daaho oo qofka aadsan usdaahin, wuxuu noqon karaa xataa in hawada neefta maraysa oo cariiri geliyo, ay ka yeerto fiiq, ay ka yeerto ayay noqon kartaa. Cuncun ilaa dhegaha ayay isagana ay gaari kartaa qofkii oo cindha dhegaha aan cunaan oo dhegaha mar walba uu gacmanta la qaadayo, si ay noqon kartaa.
Doctor, waxaan ognahay cudurrada qaarkood dadka markay ku dhacayaan dhakhaatiirtu waxay u aanayaan in difaaca jirkiisa oo qofkii uu daciifay, sida hargabka camal markuu qofku ku dhacayo dhakhaatiirta qaar waxay ku dhahayaan difaaca jirkii waa yar ama unugyada casaa. Kan markuu qofku uu ku dhacayo maxaa loo aaneyn karaa inuu qofkii ku dhaco marka laga reebo habaaskaas ama bustaas ama cimiladaas isbedeshay marka laga reebo?
Okay, kan sababta su'aal aada u wanaagsan waaye. Kan sababta ayaa waxay tahay jirkeena wuxuu qabaa unugya oo difaac ah ilaa iyo shan iyo lix nooc oo kala gaaraya oo kala duwan. Marka mid ka mid ah oo mast cell la dhaho Mastocyte la dhaho ayaa wuxuu sameynayaa marka shayga uu gudaha soo galo, shaygaas waxaa loo soo saaraya antibody wax la dhahay. Antibodygaas ayaa wuxuu qabsanayaa mast cellka. Mast cellka wuxuu soo daynayaa ashyaa'aad kala duwan, gaar ahaan sida histamiinka oo kale ayay soo daynaya. Histamiinkaas oo calaamad ay u noqonayso. Marka hadda jawaabta uu kor ka bixinayo oo shaygaas ka bixinayo ayaa zaa'id ah, ee ma jiro immunity hoos ah hadda ma aha. Bilcakis waaye, shaygaasuba jirkii weerar ku qaadaya oo maxaan ku dhahaa keenay in jirka uu ka xanaaqo markuu shaygaas soo galay oo dhicaano fara badan la soo daynayo, taas calaamado fara badanna keenayso.
Imise ayuu hayn karaa marka qofku markuu ku dhaco?
Marka aan ka hadlayna high feverka, waxay noqon kartaa inta xilliga oo high feverka uu inta xilliga oo sama waqtigaas uu socdo ayay noqon kartaa.
Cimilada waqtigaas uu socdo.
Haddii uu ka sii dheeraado, waxaa loo baahan yahay in si fiican loo baaro oo laga ilaaliyo qofkaas, si fiican loo dabagalo waxaas maxaan allergic uu yahay in laga daba qabto ayay u baahan tahay.
Aad baa u mahadsan tahay, doctore. Markuu dheeraado oo inta hadda aad sheegtay laga yaabaa xilliga bilooyin inay tahay, marka bilooyinkaas uu ka gudbo qofka, marka goorma ayuu u baahan yahay inuu dhakhtar u tago? Ma markuu isku arkaba inuu dhakhtar u tago miya, ama waxay u baahan tahay markuu muddo uu hayo inuu dhakhtar u tago?
Maya. Maya, cadaa waxaa jirto ka hortagga wuxuu ka wanaagsan yahay daaweynta.
Daweynta.
Marka waxaa wanaagsan haddii sanadkii hore oo kale uu isku arkay high fever ama maxaan ku dhahay allergida oo ii sheeg oo xilliga isku arkay, waxaa wanaagsan inta aan la gaarin ka hor ama bil ama 2 bilood inuu isticmaalo, maxaan ku dhahaa, inuu isticmaalo daawooyin ama dhakhtarka u tago si loo siiyo daawooyin loo siiyo oo maxaan la dhahaa looga hortago. Kadibna marka ay soo kacdo, ay daawooyinta way kala duwan tahay in oo maxaan ku dhahaa daawooyinta kala duwan tahay, marka in lagu bilaabo daawada ayaa wanaagsan. Marka inuusan qofka sugin inta ay xaaladda ay ka noqonayso mid aada u adag, inta uu sugin inta aysan bilaaban ayaa wanaagsan in laga hortago. Hadduu og yahay in xasaasiyada oo uu qabo xilliga ah uu qabo, in laga hortago. Haddii markii uu ku soo kacdo calaamadihii uu watana, sida ugu dhaqso badan inuu dhakhtar u tago.
Dadka waaweynka keliya miyuu ku dhaca mise caruurtan uu ku dhacaa?
Maya, wuu ku dhacaa, caruurtana wuu ku dhacaa, dadka waaweyn wuu ku dhacaya, laakiin aad wuxuu ugu badan yahay
Yaa u badan, carruurta iyo dadka waaweyn?
kan high feverka waxaa aada ugu badan dadka waaweyn ugu badan oo teenage-ka ah, teenage-ka gaar ahaan aada ugu badan yihiin. Marka wiil iyo gabar loo dhigana, wiilasha ku badan yahay xoogaa ay dhahaan buwaagta qaar ee qaar.
Maxaa sababa marka wiilasha soo ugu badnaan karaa? Maxaa sababaya in wiilasha ugu badnaado, mase uu ka socod badan yihiin ayaa loola jeedaa?
Lama ye Ha, tan waxaa dhici karto theory-yadan fara ayaa soo jeeday, dhakhaatiir ayaa sheegaya maadaama carruur dhalinyarta banaanka banooni ku dheelaan, contactada ay la yeelanayaan pollenahan ama wasaqda la yeelanayaan aad ay uga badan tahay marka loo eego gabdhaha loo eego.
Ayaa badan tan dumarka.
Taas ayaa ugu dhow sababta keentay in ay wiilashu ay ku bataan, laakiin lama garanayo si fiican.
Ma laga yaabaa qofka ilmaha khaasatan inay la dhashaan? Dadka qaar laga yaabo inay aaminsan yihiin in uu keenayo sometimes in waxaan uu daba dheero. Qaar baa ku dhahayo awowahey baa saasa ama aabahey baa saasa, wax dhaxaltooyo waxaas ma leeyihin?
Ha, waxaa jiro wax la dhaho u diyaarsanaan ama u diyaargaroobid ja qofka marka oo aabihiisa cudurro fara badan ayaa jiro, waalidkiisa cudurrada uu qabay, asiga qofkaas haddii uu iska ilaalinin wuxuu diyaar u noqonayaa in ay ku dhacaan cudurrada qaar ka mid ah. Marka kan keliya ma ahe, cudurro tiro fara badanaa jiro, laakiin allergiga waxaa loo baahan yahay in shaygii korkiisa uu taabto oo asaga markaas ka bacdi shaygaas la xasuusto oo hadhow mar labaad hadduu soo noqdo attack lagu sameeyo oo maxaan lahaa oo iska ilaaliyo ayaa taas ayaa keenaysa allergiga lagu sheegaya.
Oo iska ilaaliyo. Laakiin suu ku ogaan karaa, doctore? Waxaa laga yaabaa maanta dhalinyarada ama generationka ee dhalinyarada yaryar inay banaanka aadaan oo balooni soo ciyaaraan, meelo fara badan ay soo maraan, meelo kala duwan ay galaan, cuntooyin ay cunaan. Qaar baa cuntooyinka laga qaadaa sidaa hore u sheegtay, inkastoo mawduuc uu ballaaran yahay oo kaas mar kale aan ka hadli doono. Marka see lagu ogaan karaa qofka in sheygaas uu ka qaaday ama sheygaas uu ku yahay allergic?
Ha, mararka qaarkood aaday u adag tahay su-aashan waa su
Dhakhaatiirta markay baaraan ma laga yaabo inay ogaan karaan sheyga uu ka qaaday allergicada?
Ha, way adag tahay runtaa, waa su-aal aada muhiim u ah waaye. Way adag tahay qofka inuu ogaado dhaqsi inuu helo waxa uu allergy ku yahay, laakiin waxaan qofka haddii uu asaga isu soo jeesto, asagaa dhakhtar isu noqon karo. Mar alla markii uu tago, for example, meesha banooniga lagu dheelayo ayaa hindhisadii badanaysa ama ilmeyntii badanaysa ama cuncunkii badanaya. Marka inuu ogaado waaye markii goobtii uu Uu ka qaadayay haa in ay badan tahay inuu ogaado.
In goobta uu ka qaadayo balooniga Busti uu ka qaadaya marka.
Tan kale, dhakhaatiirta waxay ku ogaanayaan dhiig ay qaadaan ayaa lagu ogaanayaa shayga markaas qofka uu allergic u yahay. Waxaa jirta immunoglobulin E baha la dhaho oo la qaado dhiigga marka laga qaado, taas ayaa specific ah oo kuu sheegayso nooca oo pollenada ama nooca wasaqda ah, ama hadduu xataa tinta oo xayawaanka uu u yahay in allergy u yahay, noocaas ayaa waxay kuu sheegaysa dhiigga aa qaadid ayaa kuu sheegaya.
Doctore, waxaa laga yaabaa Soomaali fara badan oo na daawanaysa caawa in barnaamijkeeni wax badan ay ka faa'iideysan doonaan, iyadoo qeybaha dambena khadadka telefoonada ay nagala qeyb galayaan. Dadkeena qaarkood ma fahmayaan hay feverkan iyo hargebka, ma kala fahmayaan. Markuu ku dhaco waxaa laga yaabaa in muddo ay iska qaadato inay is yiraahdaan waxaan waa hargab kugu dhaca ama beri waa iska baxaya ama waxaas iska baxaya. Maxaa talooyin oo u jeedinaysaa oo habboon in uu ogaado qofku inuu high fever ama kan uu hayo allergic uu hayo iyo inuu hargab uu hayo?
Inuu hargab hayo waa muhiim waaye. Maxaan ku dhahaa, su-aashan waxay ka mid tahay, maxaan ku dhahaa, hargabka waxaa taqaanaa waxaa keena virus, germs keena virus ah. Marka viruska markuu qofka uu ku dhaco oo asana calaamadihii calaamado ka mid ah ayuu yeelanaya, laakiin hargabka asa calaamad waxaa kaloo lasii socota qandho, wuu qandhan karaa qofka iyo korjajaba uu imaan karo. Maxaan ku dhahaa, waktiga uu soconayo hal isbuuc ama 2 isbuuc ayuu noqon karaya, wuu yaraanaya. Laakiin kan high feverka allergida ah caadi ahaan lama socoto wax qandho ah. Tan kale, socoshada uu soconaya ama dheeraanta ah waxay ku xiran tahay xilliga iyo geedaha iyo inta ay soo daynayaan, oo 6 bilood oo kale ama 3 bilood oo kale ama laba way iska sii soconayaan. Mar haddii qofku uu intaas hindhis iyo calaamadihii iyo cuncunkii iyo indhihii oo waxa ka soconaya hadday muddo sii socdaan, marka waa inuu fahmaa in aysan ahayn, maxaan ku dhahaa, hargab ahayn oo meeshan allergy ay socoto.
Ma laga yaabaa samboor inuu isku bedelo?
Aad iyo aad. Waxyaabaha ugu oo marka ay allergy high feverka daahdo waxay ugu horeeya isu bedesho samboor waaye, kaasoo asan hadhow usii geli karo maxaa neef inuu isu bedeli karo ha ama asthma ay noqon karto.
Samboorka waa neefta isku bedela isagana ama
Marka complicationka kaas ayay kuwa hadda adiga aa sheegtay aa ka dhawaajisay ayay complicationka ama macnaha dhibaatooyinka oo sii waaweyn ay keeni karaan ay ka mid yahay.
markuu chronic uu noqdo sii weynaado meesha uu sii gudbaya uu daaho.
Chronic uu daaho. Uu daaho.
Goormay tahay marka, doctor, inuu qofka dhakhtar uu u tago oo intana waxaas inuu ku weynaanin, maadaama sida aad sheegtay dhibaatooyin fara badan uu sii gudbi karo?
Waxaa wanaagsan haddii qofka uu og yahay in high fever uu qabo ama allergic xilliga oo maxaan ku dhaha summerka ah oo kusoo kacay og yahay, inta aan la gaarin ka hor ayaa la diyaarinayaa qofka, oo daawooyin sida cortisone oo sanka lagu buufiyo asagoonan qabin allergiya ayaa la isticmaalayaa ama kaniiniyaal la sii siinayaa si loo ready loo dhigaya. Qaar ka mid ah cadaawa waxaa jirta xataa in la talaalo, talaal loo siiyo si looga hortago wax alla wixii markaas allergic uu yahay.
Adoo isagoon baaritaan lagu sameyno qofka dawooyin ma iska qaadan karaa oo isaga iskii intuu farmasiga uu tago oo iska iibsado, sanka isaga shubo intuu u maleeyo?
Maya, maya. Maya, maya, taas ma wanaagsana. Waxaa wanaagsan qofka in la baaro oo saddex afar nooc oo dhiigaa jiro oo la qaadayo marka, iyo maqaarka laftirkiisa, skinka, caano lagu dhibcinayo oo la ogaanayo nooca prick test ahaan nooca oo asaga allergic u yahay la ogaado. Marka la ogaado ayaa aada u wanaagsan in laga hortago oo la daaweeyo, maadaama daawooyinka laftirkooda waxay leeyihiin derbiyo darajooyin kala sareeya, tu khafiifa, tu si dhexaada, ilaa iyo tan ugu xoogan hadhow aa isticmaali kartid.
Darajooyin ay leeyihiin. Aad baa umahadsan tahay, Doctor Abshir. Waxaad tihiin dhakhaatiir Soomaaliyeed oo ka howlgala xarunta Walk-in Clinic. Intaan meesha aad ka howlgalaysona aad ka shaqeynayseen, ma jirtaa dad idin yimid oo arrimahan aad ka daweyseen?
Aad iyo aad, aad iyo aad. Hadda xilligiyaa bilaabanaya oo already ama waaba bilowday oo socdo xasaasiye oo maxaan ku dhahaa aada u daran qabay oo laga daaweeyey daawooyin kaniiniyaal ah oo la siiyey way jiraan. Maxaan ku dhahaa, way badan yihiin. Xilligan waa xilliga ugu daran oo maxaan ku dhahaa ay socoto high feverka uu socdo waayo.
Intaan kuleelaha la gaarin ama samarka, sida xilliyada ay isbedelayaan camal, anigoon wixii igu dhicin ma tegi karaa dhakhtarka oo ma dhihi karaa dawooyinkaasaan u baahanahay, maadaama timekaas la gelayo inaan isticmaalo, hal ii qoro ama halay talaalo, mase inuu marka hore igu dhac waayo markaan dhakhtarka u tagayo?
Waxaa wanaagsan in la ogaado horta ina aad u leedahay xasaasiya ama allergy u leedahay waxa soo socdo.
Waxa soo socda.
Marka oo lagaa fiiriyo, laga baaro oo la ogaado wixii ayaa lagu talaali karaa, ee layskama kaa talaali karo ama layskama kaa siin karo daawo. Waxaa wanaagsan kooga horta wixii in la xaqiijisto oo la ogaado, markaas kadib ayaa gacanta la dhaqaajin karaa.
Maxay tahay marka tallaabada ugu muhiimsan ama talada ugu muhiimsan oo dadweynaha Soomaalida eena daawanaya caawa aa siinayso, maadaama barnaamijkan uu yahay barnaamij caafimaad oo dadka ay kaga faa'iideysanayaan, haddana xilligiiba la joogo laga yaabo dadka qaarkood inay tacbaan leeyihiin feverka ama allergiga, oo qaarkood aynan fahansaneyn waxa markaas ku dhacay amaba markaas hayo?
Hay. Socdaha. Waxaan tala ahaan siin lahaa ummadda Soomaaliyeed, maxaa la yihahdaa, marka ugu horeysa haddii qofka uu allergic qabo ama high feverkan qabo ama xilliga oo marka ay geedaha ay soo baxayaan allergic oo aad ugu kacaya, hindhiso fara badan ama ilmeyn, sanka oo xirma ama sanka oo diif ka imaada, waxyaabahaas hadduu qabo oo madax xanuun iyo waxay la socdaan, waxaan kula talin lahaa marka ugu horeyso, xilliga ugu horreeya subaxii oo kale oo ay pollenaha ama geedaha ay aad u daadiyaan, inuusan qofka banaanka iska ilaaliyo, ama hadduu baxayo, maxaan ku dhahaa, inuu sii qaato waxyaabo uu ku sii talagalo ama daawooyin uu sii marsado ayaan kula talin lahaa.
Caleenta ay daadeen.
Tan labaad, markuu hadhow gurigu qofku ku soo noqdo, in dharkii uu isticmaalay, waa qofka qaba, lama hadlayo qof kasta, waa qofka qaba, maxaan ku dhahaa, high feverka, waa inuu dharkaasi iska bedelaa oo dhar caakiisa qaataa, daaqadaha xoogaa busta ka soo gelayso xilligaas keliyaan ka hadlaya, inuu daaqadaha si fiican xoogaa isaga xiro, pollenka ama wasaqdii oo geedaha inaysan guriga saysan ugu soo aruurin, oo dharkii markaas asaga ugu jirayna oo iska bixiyo. Hadduu samayn karana shower ama xoogaa yar qabays samayn kara si bustii oo banaanka uu ka keenay inuu bustaasi ay ka qaatanto. Maxaan ku dhahaa, inuu ka bilaabo daawooyin khafiif ah, antihistaminic kuwa la dhahaa jiro, uu ka bilaabo, uu kuwaas isticmaalo, uusan ku degdegin daawooyinka waaweyn ilaa xaalad.
Waa ka hortag waaye dawooyinka hadda aad sheegayso, soo ma?
Antihistaminic ay dhahaan, waa khafiif waay, waxaa laga gataa, maxaan ku dhahaa, farmashiga, haddii adigoona lagu qorin ayaa laga gataa, waa khafiif.
Haya.
Marka waana lagu qori karaa kuwaas inuu ka bilaabo oo is ilaaliyo xilligaas oo dhanna, inuu taxadir uu ku jiro, usan si aysan isugu bedelin calaamadihii hadda aad sheegaysa, samboorka, neefta, ilaa dhegaha. Xataa ciyaalka yaryar wuxuu u keenaa infection dhegta u keenaa, dhegta inay dilaacdo iyo otitis media wax la dhahayo, infectionka oo dhegta ayuu keenaa.
Dhegaha inuu dilaacdo.
Marka si inta laga saas looga taxadiro ayaa aada u wanaagsan,
Intuusan ka hor uusan meel fog uusan gaarin.
uusan meel xun gaarin. Aad iyo aad
Ma laga yaabaa nadaafad darida bey'ada markaas qofku uu ku nool yahay guriga camal inuu ha qeyb ay ka noqoto guriga oo daam gala camal iyo wasaqdii iyo wixii
ka qayb qaadato, aad iyo aad ayay muhiim u tahay. Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad ayay u keenayaa daamka wasaqda. Nadaafadda waa nus oo iimaanka ka mid ah.
nadaafad Sulaymaan.
Marka diinteena baa fay sheegaysa, marka nadaafadda muhiim waaye, waa ka qayb qaadataa, waa saxsan tahay Cadaawa.
Waa tahay daawadayaal, barnaamijkeena caafimaadka weli fare kama qodna. Waxaana barnaamijkan caawa marti ugu ah, sidaan idin sheegay, Doctor Abshir oo isagu ah doctor markaasi ka howlgala xarunta Walk-in Clinic, isla markaana doctoorka uu yahay doctor Soomaaliyeed oo dadka Soomaaliyeed su'aalaha ay rabaan si waafi ah markaasi uga jawaabi karo, isagoo doctoorku uu yahay doctor markaasi cisbitaallo badan oo dalkan UK ku yaalla ka soo shaqeeyey. Waxaan filayaa khadadka telefoonada dadweynaha inay u furan yihiin, bal khadka ugu horreeya aan fiiriyo. Asalaamu calaykum. Hallo
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
walaal, soo dhawow, barnaamijka ma la socotay?
Walaal, si fiican barnaamijka adiga iyo Doctor Abshir waa idin salaamay. Marka meel dhex ayaan barnaamijka runtii kala qabsaday. Waxaan laakiin qiyaasaya in allergiga laga hadlayo.
Si wanaagsan, waa haleeshay.
Walaal, waxa weye xaaskayga ayaa allergic qabta, waxay ka qabtaa wejiga.
Wejiga.
Marka wejiga ayaa had iyo goor waxaa uga soo baxa nabara finan aada u fara badan oo marna kaca marna dama, oo wejiga dhan midabkiisu isbedelo oo madoobaado. Weliba labada daan meesha labada goomanka ayaa waxaa madoobaada, marna hilib baa ka fuula aada moodo barar, marna waa damaa. Marka mana garanayso waxay ku tahay allergic, waxay un keliya garanaysaa qoraxda ayay allergic ku tahay, oo intaa un bay fahmaysaa qoraxda ayaa dhibta iyo biyaha kulul iyo marka aad bay runtii arrintaas u dhibtaa iyada lafteedu.
Cuqdad bay ka qaada. Waxaa laga yaabaa wejigeeda xitaa inay maaragtay ay dadku inay arkaan ama ay dadka la kulanto ama ayna jeclayn arrintaas. Marka doctoorka bal waxaan weydiin lahaa wuxuu kula talin lahaa iyo wuxuu maaragtay arrintaa daawadeeda wuxuu ka garanayo.
Hay doctor, waa fahanta malaynaya.
Jazakum Allahu khayran.
Wuxuu mid ka mid ah sun allergy ama qoraxda ayuu taabanaya. Marka gabadha markii sun allergy waxaa laga wadaa ama qoraxda qofka allergy uu yahay, qoraxda diritamenta buu ahaa. Waxaa jira shay ka horreeya oo ha noqdo saliid ha noqoto ama dhacaan ha noqdo ama jirka laftirkiisa dhacaanka uu soo saarayo ha noqdo. Marka ay ku dhacdo ayaa qoraxdii ay kuleyso ayaa allergydii bilaabanaysaa. Marka gabadhaas oo kale waxaa lagula taliyaa in sida koofiyad oo kale qoraxda waxyaabo ka celinaya, qoraxda waqtigeeda ay zaa'idka ay tahay in ay iska ilaaliso. Tan kale in la baaro oo dhiigga laga fiiriyo, dhiig laga qaado oo la fiiriyo shayga markaas xasaasiyada ay u tahay.
In dhiig laga qaado.
Hadhowna markaas shaygaas la qaado oo dhakhaatiir ayaa jirta soo diyaarinaya, tallaal laga sameeyo. Hadhow waxay noqonaysaa haddii laga tallaalo allergiga shayga ay u ahayd wuu ka baaba'aya. Waana jid xoogaa adag, laakiin jidka ugu wanaagsan maadaama cuqudad ay ka qaaday, maxaan ku dhahaa, xataa dadkii aysan arki karin, mashaakilka uu zaa'id u yahay, taas ayaa aada ugu wanaagsan in ay la xarbiso oo kareemooyin ay iska sii isticmaasho, kareem ay sii marsato oo xoogaa dejinayana way wanaagsan tahay.
Adinka marka ma caawin karteen qofka noocaas hadduu idin imaado
Aad iyo aad ayaa loo caawin karaa. Waxaana loo sii gudbin karaa dhakhaatiir kale oo maxaan ku rahaa oo si gaar ah ugu takhasusay skinka, maqaarka ugu takhasusay ayaa loo gudbin karaya.
oo si gaara ugu takhasusay? Waa tahay, waa filaya walaal talada doctoorka inaad fahantay, islamarkaana haddii meelahan aad ka dhowdahay ama London ama imaan kartaba dhakhtarka cisbitaalka xarunta Walk-in Clinic, dhakhaatiir Soomaaliyeed oo afkaaga hooyo ku hadlaya, taladaadana si wanaagsan wax badan kugu kordhin kara, halkaas diyaar kuuga ah. Bal khadka labaad aanu fiirino. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi.
Hallo.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam. Walaal, codkaaga nagu yara, codkaaga kor u yara qaad.
Walaal, asalaamu calaykum. Walaal, waxaan qabaa allergy.
Walaal, codkaaga aad buu u yaryahay, codkaaga aad buu u yaryahay.
Halo, mi maqlaysaa?
Si wanaagsan, hadda si wanaagsan kuu maqlaa.
Walaal, allergy aan qabaa, dhakhtarka inaan su'aal weydiiyaan rabay. Marka allergyga wax badan uu yahaayey, waxaan qabaa markii oo jawiga saan isku bedela.
Walaal, codkaa bal haddaa yaro kor u qaadi karto, weli codkaaga wuu hooseeya, marna wuu kacayaa, mar wuu degayaa. Bal si kora u hadal, bal si dhakhtarkana si wanaagsan su'aashaada uga helo.
Ha, allergy aan qabaa ayaan ku dhahay. Marka waqtiga oo saacadahan oo kale markii la soo gaarana waa igu kacaa, marka indhaha iyo samboor ahaanna uu ii qabtaa. Marka kaniiniya ee iska soo siiyeen, kaniinigana waxaa la dhahaa Cetirizine hydrochloride. Marka waa kaniini yar yar, dadka qaar waxay leeyihiin kaniini ma fiicno. Marka muxuu cayli iga siin lahay dhakhtarka?
Waxaan u gartay in xilligan camal uu kugu kaco oo sanka diif badan aa ka keento, indhuhu ay ilmeeyaan, soo maha?
Ha, sax wey. Waa cuncun fara badanna wuu jiraayo indhaha iyo
Cuncunna uu jiro.
ha.
Hay doctora.
Ha, kan waa calaamadii oo qaaska u ahayd high feverka waay, oo waqtiga xilligiisana lagu jiro. Calaamadaha uu sheegayana waa kulli waa wixii high feverka ah. Marka talada marka maxay noqonaysaa? Waxay noqonaysaa marka ugu horeyso sidii hadda aan sheegayna, bal inuu buste iyo waxyaabaha qaarkood, maxaan ku dhaha, banaanka markuu baxayo waqtiga hore ee subaxii hore pollinaha oo geedaha dayna aad u badan yahay. Xilligaas hadduu uu joogi karo ama uu maxaa meesha shaqadaba uu joogi karo, ama hadday guri tahay inuu ka joogo, in uu isticmaalo wax antihistaminica ah, daawo ka hortegaysa xasaasiyadda inuu isticmaalo.
Xilligan marka,
Haddii waxa ay zaa'id sii noqdaan, cuncunka sii noqdaan, wuxuu u sii gudbi karaa decongestant kuwa la dhaho, ilaa cortisone kuwa la dhaho ayuu u gudbi karaa. Aakhirna waxaa la siin karaa sida talaalka oo kale, laakiin asaga heerkiis ma gaarsiisana. Asaga waa inuu is ilaaliyaa oo maxaan ku dhahaa iska dhaqaa biyaha. Isticmaalkiisna faa'iido weyn ayay leedahay. Marka hadda la weyse qaadanayo oo kale wax weyn ay taraysaa, barkee bolvarihii wixii dhan ayay qofka ka dhaqaysaa.
laakiin doctore, is-ilaalinta ka soo kow, ilaan qofku bani aadan waayo, shaquu aadaya, aroortii buu kala hayaa, dawo rasmi ah ma laha miya oo qofku u isticmaali karo waxaanay kaga baaba'ayaan, mise kaalmaati keliya ayaa jirta?
Sax. Way jiraan. Way jiraan. Oo tan ugu daran oo ugu fiican oo maxaan ku dhahaa marka oo qofka dhiigga laga qaado la ogaado oo la talaalayo, talaalkaas mar dambana uusan qofka kaasa ugu wanaagsan.
Marka waxaa kula talinaysaa inuu isbaaro.
Kaas waa ha, kaas waa kan ugu dambeeya. Laakiin waxaa jiro daawooyin sida cortisonka ah oo bilooyin ku jiraya jirkaaga Oo la isticmaalayo xataa iyagoo injection ah, cirbad ah ayaa jiraan oo kugu daahayo, jirkaaga ku jiraayo, inaa taasna kaasii celinayo.
Waa mahadsantahay, doctore. Walaal, aad baan u filayaa inaad ka bogatay jawaabta doctoorka uu ku siiyey. Wixii talaa dheeraad ahna markaasi xarunta Walk-in Clinic aada booqan doonto, haddii ay ahaan lahayd talaal ay ku siiyaan iyo baaritaan ay kugu sameeyaan intaba, ama dhakhtar kale ama GP-gaaga aad tegi karto. Bal khadka kale aanu fiirino. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullah.
Walaal, codkaaga ma hayno, codkaaga kor u qaad fadlan.
Hallo.
Ha, asalaamu calaykum.
Okay, hadda may maqle?
Ha, hayo, ku maqlaynaa. Mala socota barnaamijka?
Ha.
Magacaaga?
Maryan aa la dhahaa.
Haye Marina, hore u gal.
Maryan.
Haye, hore u gal barnaamijka.
Dhakhtarka waxaan weydiin lahaa daawo oo kalarka dumarka ay timaha marsadaan.
Haye, waa ku maqlaynaa.
Aan marsaday marka
Waxaad tiri daawo dumarka ay marsadaan, ma laga qaadaa miya?
Color.
may markaan marsaday kadib, maalmo kadib maqaarkaasaa waxa ay xanuunta lafta meesha nushnushleyda ay dhahaan, meesha oo maskaxda ku aadan.
Haye, raalli ahaada daawadayaal.
Marka dhakhtarkaygaan tagay, wuxuu igu dhahay waxba ma qabtid. Marka waxaan ka baqay maskaxda ma iga gaari kartaa kiimikadaas. Marka meesha aaday ii xanuuntaa, marna way igu kacdaa, marna way iga tagtaa. Waa meesha maskaxda ku aadan, timaha hoostooda, lafta.
Marka
Daawadaa marsatay aana ka qaaday miya?
Haa, wax oo kalar oo kiimiko aho.
Waa kalarka gabdhaha timaha ay marsadaan, saas u garta.
marka haddii ay ku dhibtay mar inay daawada hadday ku dhibtay, ay dhibkaas keentay, ma iska joojisid?
Waan joojiyey already, waan joojiyey.
Haye, hadda marka mashaakilka muxuu yahay? Marka problemka ku haysta maxaa waaye?
Waxa waaye meesha xataa ma xuqi kara hadday i cuncunto.
Haye.
Way i xanuuntaa.
Weli macnaha dhaawaciyaa jiro, lama taaban karo meeshii.
Haa, wax badanaana ka soo wareegay, waa joojiyey.
Okay, waxaa jiro kareemooyin oo hydrocortisone kuwa la dhaho oo kale, oo meesha hadda ay sheegayso oo kale oo la mariyo. Haddii meesha ay fungi iyo wax ka samaysteen, daawo anti fungi ah oo iyadana loogu daro. Haddii madaxa mararka qaarkood daawooyinka qaarkood uusan qaadan karin qofka, kaniiniya la siiyaa.
Oo damage u geynaya.
Maya, qofka kaniiniya la siiyaa, dhiigga loo soo maraa, hadhow saasoo dhiigga marka loo soo maro ay meesha ka daaweyn karaan. Marka hadba waxay ku xiran tahay sida xaaladda ay tahay ayay ku xiran tahay. Marka Maryam waxay u baahan tahay inay aragto qof oo dermatolog maqaarka qaabilsan oo si fiican u fuuriyo meesha. Mararka qaarkood waxay ka qaadaan dhacaan, waa la beeraa. Marka inuu fungi jiro, infection jiro, waxaas ayaa la ilaaliya, hadhowna daawooyina la siinaya.
Waa gartay Marinay, waxaan umaleynaya inaad ka bogatay jawaabta doctoorka uu ku siiyey. Bal khadka xigan eegayna. Asalaamu calaykum. Hallo.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam. Walaal, soo dhawo, magacaaga?
Walaal, Um Ilyas waaye.
Mamuliyaa, soo dhawo, barnaamijka mala socota?
Waa la socda aada u weyn. Waa idin salaamaya adii dhakhtarka waa idin salaamaya.
Hore u gal walaal. Salaamullah.
Dhakhtarka walaal waxaan weydiin lahaa, waxaan qabaa maaragtay, aniga kulli dhakhtarka iga garanaya, laakiin sida liyahay aan u sheegayaa samboor inuu yahay umalaynaya, leano reerkeen dhana samboor iyo neef qaba. Marka aniga ilaa muddo 11 sano hadda tahaan umalaynaya iyo 10 sano waxay tama aqaani, dhagaha iyo dhuunta iyo maaragtay indhaha aad iyo cuncuno. Marka indhaha hoostooda aad iyo madoobaanaysa marka uu kaco, qabow iyo kuleelna ma kala laha. Mideeda kale raashinka qaar ma cuni, wax yar mooga inta kale ma cuni karo, sida maaragtay liinta, tufaaxa, wax walba energy aan ku ahay. Marka hadda feerihii igu gudbay maaragtay 24 saac codkayga xataa wuu isbedelay, dhuunta ay xirmaysa, dhagaha aad ay cuncunayaan. Marka hadda xabadka ay cuncunaya, dhagihii iyo wixii dhuunta dhan waa la iskala baxay, quumankii cuncunka waa la iskala baxay, hadda xabadka aad iigu dara, hadda xabadka sheekada u gudubtay, wixii dhan waa isla wada cuncunaya. Marka dhakhtarkaan weydiin lahaa.
Daawo ma isticmaasho, walaal?
Daawo waxaa marka horan uura lahaa, haddana baby yaraa nuujinaya, xataa kan samboorka oo qaadana way ii diideen, laakiin markaan sujuudi xataa aan sujuudi waayo maaragta aan tukan waayo, waa iska isticmaala kaniiniga, waxaan qaataa maaragtay borfin, waxaan iska qaataa kaniiniga samboorka.
Ha, okay. Waxay aada u wanaagsan tahay horta, maxaan ku dhahaa, mar haddii cuncunka ama feeraha uu gaaro xoogaa, in feeraha laftirkeeda raajo la saaro oo la fiiriyo ayaa aada loogu baahan yahay.
Raajo la saaro oo la baaro.
Tan kale waxay u baahan tahay in la siiyo daawo oo Waqtiga ay ku jirkeeda ku jirayso, dhiiggeeda ku jirayso, aad ay u daahayso. Tii hadda aan ka hadlayno oon ku dhaho 3 bilood, 4 bilood oo kale ay iskaga jirayso. Tan kale marka daawadaas la siiyo ama injectionkaas la siiyo. Tan kale, cuntada oo hadda kala duwan oo ay allergicada u tahay waa lasoo yareyn karaa oo tartiib tartiiba loosoo yareyn karaa haddii si fiican inta la abuuro oo la fiiriyo rasmi ay tahay. Waxaa kala jiro laba nooc oo problema jiro, wax la dhaho intolerance iyo wax la dhaho allergic. Intolerance inay u badan tahay umaleyn. Intolerance waxa waaye qofka wuu dhibsanaya markuu uu kan daawo uu qaato cuntada qaar ka mid ah, laakiin allergic mu aha.
Allergic.
Allergic waxaa la dhahaa marka cuncun iyo dhibaatooyin fara badan ay kacayaan ayaa lagu magacaabaya.
Allergic.
Marka intolerance inay qabto ayaa dhici karto oo tartiib tartiib intoleranceha laftirkiisa waxaa enzimyo qaar ka mid ah ayaana shaqaynayn oo sidii loogu talagalay in cuntadii loo jijibiyo ayaana loo jijibinayn, waxyaaba ayaa maqan. Marka xoogaa yaroo baaris ah ayay u baahan tahay iyo daawo oo waqti dheer ee dhiigeeda ku jirto in la siiyo xiliyada oo ayada ahaa.
Ay u baahan tahay. Sida loo ogaado.
Maadaama haddana mashaakilka wuxuu ka taagan yahay marka maadaama ay hadda cunug siinayso, caano siinayso, mushkila ka taagan, daawooyinka qaara u gudbo oo ka gudbi karo caanaha raaci karo.
Waa mahadsan tahay, doctore. Waan filayaa Umu Ilyaas doctoorka su-aalaha ay weydiisay in jawaab fiican uu ka siiyey. Khadka kale ba ayaan fiirinayna. Asalaamu calaykum. Hallo. Waan filayaa dhegeystahaasi inuu ka faa'iideysan waayey. Dib ayay ugu noqon doonaa qaadadka telefoonada. Doctore, su-aashii wiilka horena weydiinaya camal oo uu lahaa gabadhayda wejiga ayaa madoobaanaya, goomanka ayaa madoobaanaya uu lahaa. Calaamadahaas ma aragteen adinka? Maydin soo mareen dad noocaas ka cabanayo oo nabro wejiga kusoo baxay?
Calaamadahaas waan
Allergic ma laga yaabo? Allergic may noqon karaan mise waa skin disease ayaa laga yaaba dhiiggii inuu jiran yahay?
Waxaa jiro Ha, horta wax walbay noqon kartaa oo wax walbay dhici kartaa, laakiin kan calaamadan asaga uu sheegayo waa calaamad sun allergic ay dhahaan. Sunka qoraxda laga wadaa, qoraxda allergiga, laakiin qoraxda si iyada nadiif ah ma aha qofka allergic uma noqonayo. Wuxuu allergic u noqonayaa shay kale oo marka asaga jirkiisa taabto ama maxaan ku dhahaa, anaga jirkeena dhacaan usoo deeyaa, dufan usoo deeya, dufankaas kale laftirkiisa ayaa marka qoraxda ku dhacdo chemical isbedeli karo oo reaction markii qoraxda ay jirto ayaa hadhow allergy ay isu bedeli kartaa oo mashaakil ku imaan karaya.
Jirka ku noqon karaa.
Marka wuu jiraa barar madmadow oo ku dhacdo, malees maa la dhahaa. Haweenka markay dhalaan inta ka madmadoobaada, kaas gooni waaye, ma laha cuncun, laakiin haweenkii wejiga ayuu xoogaa yar ka bedelaya, madow iyo waxyaaba noocaas oo kale ka dhigaya.
Gobolka. Kaas isagu ma allergic ba mase waa wax kale?
Allergiga ma aha, waa isbedelka hormoonada dhicaanadeeda oo markay dhashay ka bacdi ayuu ku dhacaya. Haweenka dhanna kuma dhaca, qaar ka mid ah ayuu ku dhacaa. Malees ma laha, asagana daawooyin karimooyin gooni ah ayuu leeyahay, laakiin specifically to asaga wiilka uu noo sheegay waxay ahayd sun allergy, qoraxda oo allergic loo noqdo ayuu ka hadlayay.
Waa mahadsan tahay, doctore. Waa filayaa dadka Soomaaliyadana daawanaya inay ka faa'iideysteen barnaamijkeena caafimaadka oo habeenadan oo kale ama habeen walba oo Talaado ah Kalsan TV ay ka daawadaan, annagoo markaasi kusoo bandhigno hadba mawduuca aanu leenahay aan isleenahay dadweynaha ay ka faa'iideysanayaan. Khadadka telefoonada ayaan fursada aan siinaynaa. Bal khadka xiga. Hallo, asalaamu calaykum. Uu ka go'ay dhegeystahaasi ama daawadahaasi uu ka faa'iideysan waayey barnaamijka. Doctore, Soomaalideeni ama dadkeena Soomaaliyeed markaan usoo laabano mawduuceena caawa aan ka hadlayna allergicada ah, waxaa laga yaabaa in inta badan dharka ay ku waraan xataa meelihii loogu talagalay maahane, balkoonka camal ay isaga wartaan ama meelo balkoonka intay wax ay dhigaan, marka hawaas ama bus banaanka ugu timid dharkii inuu ku dhigo, hadhowdiina saas ay ku xareeyaan ama sariirtii ay ku faraashaan ama ilmihii ay u hubiyaan ama iyagiiba ay hubsadaan. Ma laga yaabaa arrimahaas inay sababto ay ka qaadaan qaarkood iyagoon banaan iyo dhar iyo waxba aadan in allergicada meesha ugu timaado?
Aad iyo aad waa laga yaabaa, sababtoo ah hadday markii hadalkayga wuxuu ku jiray in marka xiliyada noocan oo kale daaqadaha la xiro. Marka waxaan u dhahayay in busta oo geedaha kasoo baxayso inaysan guriga kusoo aruurin, laakiin qofkii wuxuu sameeyey sida hadda aad sheegaysa, dharkii u geeyey, dharkiina waa soo qaaday.
Dharkii oo banaanka Isagaa soo qaatay.
Marka asagaa soo qaadanaya, taas aaday u caawinaysaa inay dhacdo allergicadii, high feverkii inuu dhaco.
Waa tahay, bal khadkaan fiirino daawadaha haatan ku jira. Hallo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam.
Walaal, barnaamijka ma la socotay? Magacaaga?
Si fiican.
Magacayga waa Shariifa.
Shariif.
Shariifa, aye, hore u gal barnaamij haddaa la socota.
Okay, su-aashaydu si toos ah uma hoos imaaneyso maaragtay mawduuca laga hadlayo, laakiin waa wax aan jecelahay inaan ogaado maadaama fursad aan dhakhtarka u helay caawa.
Aye.
Waxaa jira, doctor, waxaa igu yar waxaa la dhaho vitamin D-ga iyo calciumka muddo dheer.
Okay.
Kadibna uuraan lahay, ilmo yaraan dhalay. Kadibna waxaa laigu yidhi aada uu kugu yar yahay oo 30kii oo hoos uga yahay. Markaana waxaan qaatay kaniiniga la dhaho vitamin D-ga iyo multivitamins ayaan isku dhinac qaatay, mid kastaba xabadaan ka qaatay. Marka wadanka aan caadi ahaanta muddada dheer ku noolayna markaas maan joogin, wadan kulul aan joogay. Marka waxaa igu dhacday saacad markay kasoo wareegato markaan kaniiniyaashaas labadaas kaniini cunay inaan afka ka dareemay kabaabiyo ama culeys. Daqiiqada kadib haddana waxaan ka dareemay madaxa culeys fara badan iyo dadka hadalkooda oo meel fog ka yeerayo iyo jirka oo dhan oo wax awooda lahayn. Xoogaay kadib haddana gacanta midig oo kabaabiyoonaysa, islamarkaana lalme macnaha jaraynayso kale.
Lalema.
Marka wixii shakiyaan ka qaaday waan iska joojiyey, waana u baahanaha. Marka doctor, dad arrintaas bal iga ii fasiri karto, waad mahadsan tahay, inkastoo ay mawduuca ahayn.
Intee joogtaa, walaal?
Norway.
Okay. Maxaa la dhahaa, arrin aada muhiim waaye ay ka caaday. Laba daawo isku dhex dartay, multivitamin iyo vitamin D. Marka mararka qaarkood qofka wuxuu allergic u yahay, sida allergic contactada aan hadda ka hadlaynay, shay ayuu allergic u yahay. Oo waxaan aada ugu badinayaa inay tahay multivitaminka inuu ku dhaco. Multivitaminka waxaa la socdaan minerals iyo alaab kalaa la socoto. Marka kabaabiyaha ee carabka iyo reaction oo jirka uu bixiyey waaye. Marka mid ka mid ah ayaa waxay u tahay xasaasiye oo zaa'id ah. Marka waxaa wanaagsan in la ogaado bal maxay xasaasiye u tahay. Kaniiniga multivitaminka aniga waan dhaafi lahaa oo waxaan aan fiirin lahaa kan vitamin D-ga oo kaligiisa ah, oo weli asagoo dosage aada u yar, laakiin waana haddii ay suurto galaysa xataa labada kaniini inta qaado ayaan saan noqday aan dhakhtarka u geyn lahaa, asaga hadhow ha ii kala dooro ama ha ii diro testooyin kala duwan, maadaama Norway ay joogto, wixii markaas ay allergic ay u tahay.
Kan kalaan tijaabina vitamin D.
Hadhowna vitamin D-ga muhiim waaye, runteed waaye, iyo calciumka maadaama ay yaryihiin waa in dib kor loo soo qaadaa oo lagu soo celiyaa boonti. Haddii kale mashaakilka korjajabka iyo mashaakilaad fara badan ayuu vitamin D-ga uu keenaya, oo haddii ay qaadatana uu ka hortegi lahaa ayuu u diidaya. Marka in loo sii dhex galo labada si inay samayso ayaa u wanaagsan.
Waa filaya, Shariifo, inaad ka faa'iidaysatay jawaabta waafiga ee doctoorka uu ku siiyey, adigoo markaasi raacaya talada doctoorka inaad dhakhtarkaaga u tegi doonto, isla markaana kaga faa'iideysan doonto su-aalaha ama waxyaabaha hadda fikirka uu ku siiyey oo dhakhaatiirta ula tegi doonto si dawooyinka ay kugu kala saaraan, isla markaana natiijadii ka dhalata markaas si aad u ogaato. Bal khadka kale ayaan haddana fursad siinaynaa. Hallo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmat.
Walaal, soo dhawow, magacaaga?
Calaykum salaam.
Magacaaga, walaal?
Walaal, Xaliima la yidhaahaa.
Xalima, barnaamijka mala socoto, walaal?
Haa.
Haye, hore u gal.
Haa. Waxaan rabaa walaal, dhakhtarkaan rabay inaan ogaado bal wuxuu ku takhasusay. Xanuuno badana hayo, marka doctoorka waa inuu wax un ku takhasuso. Marka waxaan rabay isaga wuxuu takhasus u yahay inaan u tagaa rabaa, insha Allah, inuu ii sheegi.
Kolley doctoorka caawa mawduucu meesha u fadhiyaa uu ka hadlayaa ayuu cudur kolley uma soo fadhiisan inuu ka hadlo, laakiin asaga doctoorka takhasuskiisa waa qaliinka.
Haa. Sax.
Cisbitaallo badan oo ka shaqeeya, waa doctor muxuu ahaa howshuu qabanayo si wanaagsan u yaqaano.
Haa.
Marka wixii talaha ama uu kaa siin karo oo fikir ahaan uu ka bixin karo.
Haa, qalitaankiisa xagee weeye? Sanka oo ilmaha sanka ka xidhan, ilmaha iga sanboorka oo ilmaha sanka ka xidhan iyo waxaas oo takhaatiirtana waxba ii gudbinaynin, ay habeenkina neefta dhibayso oo Aada u rafaadsan, ma ku takhasustaa sanka xiran
Kuwaas waxaa la dhahaa ENT.
ENT aa lahaa dhakhtarkaa kuu sheegaya, la soco.
Kuwa dhuunta Waxay kuwa dhakhaatiirta dhuunta iyo maxaan ku dhahaa sanka iyo cunaha qaabilsan waaye. Kuwaas ayay u gudbin kartaa oo u sheegi kartaa. Haddii GP-geeda, dhakhtarkeeda ayaa u gudbin kara kuwaas, kuwa maxaan ku dhahaa ENT aa la dhahaa kuwaas.
Dhuuntaa xiran iyo sanka miya?
Sanka iyo dhuunta iyo mashaakila, hadduu hilib xataa ku yaalo, cunug yar ayay ka hadlaysaa, waxaa qaabilsan ENT aa qaabilsan, waa takhasus gooni ah.
Waa filayaa, Xaliimo, talada dhakhtarka inaad raaci doonto oo dhakhaatiirta markaas caruurta ku takhasusay ama cisbitaalada caruurta lagu dabeeyo intaa geyso, bal wixii talaa markaas ka doono. Haddaad dee hore u geysana kolley noomaadan sheegin, laakiin waxaa wanaagsan inaad mar walba dhakhtarkaaga la xiriirto si ay u ogaato wixii haya. Doctor, xirnaanshaha laftirkiisa, barnaamijka hadda caawana ka hadlayno, hay feverka, calaamadaha lagu garan karo qeyb uu ka yahay, sooma?
Aad iyo aad, ha, wuxuu ka mid yahay blocking nose ahaan Sanka oo qofka ka xirma, codka xataa wuu isbedeli karayaa.
Blocking nose.
Meesha dhan eedamatoos biyo biyo galaya oo kale noqonaysaa, cuncunka wuu badanayaa, ilmeyna imaanaysa, indhaha guduuday noqonayaan, hindhiso tiro badan uu qofka yeelanaya, marmar dhigaha cuncunaya, faraha la gelaya oo la gelaya Maanta oo dhan oo cuncunaya, kaasoo dhan hay fever ayaa calaamadiisu ay tahay.
Farta la gelaya, si fiican. Waa filayaa markaasi dadweynahayna daawanaya inay ka faaideysanayaan barnaamijka. Bal khadka xiga ayaan haddana fursadda aan siinaynaa. Hallo, asalaamu calaykum. Hallo. Daawadahaasi kamuusan faaideysanin fursadda aan siinay. Doctor, barnaamijkeena iyadoo khadadka telefoonaduna aad ay u buuxaan, qeybihii dambe ayaa maraynaa barnaamijkeena aan kusoo gabagabeyneyna. Dhakhaatiirtiina ka howlgasha xarunta Walk-in Clinic, Soomaalid badan baa laga yaabaa inay muxuu ahaa ay danaynayaan inay idin yimaadaan. Bal howlihiina waxyaabaha idinka ugu muhiimsana hadda Soomaalida inta badan ay u yimaadaan iyo qeyb ma ka yihiin allergicadan iyo xanuunaadka kale ee dadka Soomaaliyeed ay u baahan yihiin?
Aad iyo aad way ku jiraan. Waa allergiyadana waa la daaweeyaa, dhakhaatiiraa joogto oo kala duwan.
Waxyaabaha kusoo kordhisay ma jirta xarunta hadda beryahan dambe?
Waxyaabaha lagu soo kordhiyey waxa waaye daawooyin ayaa lagu soo kordhiyey iyo maxaan ku dhahaa testyaasha qaar ka mid ah ama examinayaasha ama dhiigga qaar ka mid ah ayaan waxaan xiriir la yeelanay laboratoriyaal oo noo fududeeya waxa annaga meesha aanu ku sameyn karin dhaqsi si ay noogu soo jawaabaan Ayaan iyadana lagu soo zaa'idiyey.
Si ay ku jawaabaan. Shaybaarka ma xarunta dhexdeeda idinku yaala mase banaankiina u qaadaan?
Annaga shaybaarka wuxuu ku yaalaa xarunta dhexdeeda ku yaalaa. Wax alla wixii kale oo annaga markaas shaybaarka aan lagu sameyn karin ayaa si degdeg ah 24 saac gudaheeda ayaa waxaan u dirsanaa shaybaar London, Central London ku yaalo oo noo soo jawaabaya.
Oo xiriir aad leedihiin, wada shaqeyn aad leedihiin.
xiriir ah Wanaagsan oo naga dhexeeya.
Hadda arrintaana ka hadlayno baarista dhiigga camal iyo allergicada qofku iyo marka u baahan yahay in dhiigga oo dhan la baaro camal, ma meel kale u qaadaysaan mase adinkaa ku filan?
Qaar ka mid ah meesha lagu sameynayaa, qaar ka mid ah specific aad rabtidna oo shay aad raadi, kuwaasna Central London laboratoryda u dirsanaysaa, hadhowna way kusoo jawaabayaan meesha, adigana daawadii wixii kasii wadaysaa.
Helitaanka xaruntiina, ma in qofku uu ballansado, appointment sameysto sida GP-yada camal, mase qofka Soomaaliga oo baahi u qabo si wanaagsan ba ula macaamishaan oo anytime idin heli karaa?
Ma meesheena qof qof kasta oo Soomaali ah oo baahi u qabo si wanaagsan looma caawilaa. 7da maalmood way furan tahay, appointment uma baahna.
Sabti Axad xataa waa shaqeysaan?
Sabti Axad xataa way furan tahay, wuu imaan karaa qofka si dirita ah, telefoon uu iska soo hormarsiiya oo soo socda ayuu dhihi karaya. Marka waa same day same appointment waaye, isla maalintaas hore ka samaysana hore dhakhtarkii uu ka arkaya.
Bal aan fiirino, doctore, labada qodob ugu dambeeya oo fursadda ka faa'iideysan karo haddii ay jaaniskaas ay nasiib ay u leeyihiin. Hallo, asalaamu calaykum.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam walaal, kusoo dhawow barnaamijka. Ma la socotay? Magacaaga?
Walaal, waan la socday, hooyo Soomaaliyeed baan ahay.
Ayee, hooyo Soomaaliyeed, barnaamijka hadaa socotay hore u gal.
Waxaan leeyahay xasaasiyadda laga hadlaya, hay fever baan leeyahay.
Aye.
Marka waktigaas samarku igu kacaa, waxaa lay siiyaa hay fever tabletka ah. Marka markaan isagana liqo waxaa ku noqdaa caajis badan, hurda ay qabataa. Marka waxaan siin lahaa dhakhtarka, adigu iminka dhowr sano i hayaa, marba marka sii dambeysa wuu igu sii fara badanayaa. Marka dawadaa marka liqana waxaan dareemaa hurdo. Waktigan uu leeyahay dee dhakhtarku dibadda ha u bixin oo kale, carruur yararaan iskuul geystaa, waan baxaa. Dawadiina caajis iyo hurda ii keentaa markaan liqo.
Marka bal waxaan weydiin lahaa dhakhtarka inuu wax kaloo igula taliyo oo kaloo la qaadan karo.
Marka daawada hurda u keenaya.
Ha. Hurdiyo maxay kale kuu keentaa? Hurdo badan keliya mase wax kale kuu keentaa oo aa ka caawinayso?
Iyo caajis adigu dee sidan active-ka waxaan aanan u ahayn.
Daal fara badan iyo caajis baan ka qaaday oo leedahay hurdo fara badan.
Okay, badanaa waxaa aada ugu badan cetirizine inuu yahay umaleynaa, hydrochloride. Kaas aada wuxuu u keenaa hurdo iyo waxyaaba keenaa. Marka waxaa soo baxeen kuwo kale oo cusub, loratadine waa badan yihiin, ma aana keenin maxaan ku dhahaa hurdo iyo qofka waxba ma dareemayo, waana dejinayaan, high feverkana way dejinayaan. Marka waxay u baahan tahay in laga bedelo daawada, in laga bedelo daawo aan hurdan lahayn aa jirto oo xasaasiyadana baabi'inayso, hurdana aanan lahayn, caajisna aysan dareemeynin.
Dawada in laga bedelo, dawada kaloo cusub la siiyo.
Marka in la bedelay ugu wanaagsanaan.
Waa tahay hooyo Soomaaliyeed, waa filaya inaad ka faa'iidaysatay waanada dhakhtarku ku siiyey. Wixii tala iyo tusaalaha dhakhaatiirta Soomaaliyeed uga baahan tahayna waxaad ka daawan kartaa Walk-in Clinic xaruntooda ay ku leeyihiin oo xayeysiintooda laga soo daayo TV-da Soomaaliyeed, gaar ahaan Kalsan TV, halkaasoo telefoonkan taa wacdaan wixii talaa dhakhaatiirta afkiina idinkugu jawaabayso, si wanaagsan ay idin siinayso. Bal khadka ugu dambeeya ee nasiibka u yeeshay ayaan qabanaynaa si uga faa'iidaysto su-aasha uu qabo doctoorka. Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullah walaal dhakhtarka.
Walaal, kusoo dhawow, qofkii ugu dambeeya baa tahay barnaamijkeena gabagabo maraya. Barnaamijka ma la socotay?
Walaal, si fiican.
Haye, magacaaga?
Umu Cadnaan.
Umu Cadnaan, hore u gal barnaamijka hadaa la socotay.
Dhakhtarkan waxaan weydiin lahaa walaal, waxaan qabaa lafa xanuun.
Lafa xanuun.
Marka dhakhtarka waxay isiiyaan cirbad la yiraahdo Humira. Every 2 weeks waxaan isduraa hal mar. Marka waxay igu dhaheen daawo
Codkaaga kor u qaad walaal, codkaaga kor u qaad si dhakhtarku si fiican kugu maqlo.
Waxaan qabaa lafa xanuun, magaciisana waxaa lagu sheegay ankylosing. Marka waxay isiiyaan cirbad oon aniga shaksi ahaan isduraayo labadii wiigba hal mar. Cirbadaasna magaciisa waxaa la yiraahdaa Humira.
Haye.
Marka dhakhtarka dhowr jeer waa ku noqnoqday, waxaan weydiiyey waxyaabo kale oo vitamin oon isticmaali karo. Waxay igu dhaheen ma jirto, ilaa cirbadaas ayaa daawo ku ah. Marka dhakhtarkan waxaan weydiin lahaa wixii talo iyo waana.
Doctor, ma fahamtay? Walaal, su-aashaada adoo kusoo celinayo, bal codkaaga kor u qaad. Doctoorku wuxuu leeyahay codkaaga ugu gaaban, bal si muxuu lagu maqlo.
Lafa xanuun inuu jiro waan fahmay, in daawooyin aa qaadatidna waan fahmay.
Marka waxaan dhakhtarka rabaa inaan weydiiyo waxaan cirbadaas ahayn oo looga kaaftoomi karo oo dawooyin kale oo vitamin eh amba waxyaabo siyaabo kale oon u isticmaali karo. Ma rabo cirbadan ilal abad inaan isticmaashto.
Marka raalli ahaw, mo lafa xanuunkan cirbadan lagu siinayo ma vitamin D ba oo kor loo soo qaadayo?
Waxay igu dhaheen waa pain killer.
Painkiller waa xanuun baabiye
Ha, haye.
Humira waay magaciisana.
Maxaa lahaa?
Humira.
Romera, haye.
Marka dhakhtarkan waxaan weydiin lahaa cirbadaas in maaragtay faa'iido ay ii tahay iyo inay dhibaato ii keenayso, iyo haddii la heli karo waxyaabo kale oo ka fiican oo caafimaad ahaan maaragtay aniga ii ron.
oo ku bedelan karto.
Okay. Maxaa la dhahaa lafa xanuunka? Rheumatism ha noqoto, arthritis ha noqoto.
Ankylosing.
Ya?
Ankylosing.
Ankylosing.
Ankylosis maa ku hayo?
Rheumatism. Ha.
Ha, ankylosis, ha, okay. Ha, ma daawadan way wanaagsan tahay, daawada ay siiyeen. Ankylosis waxa la hayaa hayo oo lafta oo aad aysan waxa u ahayn. Waxaa aad u wanaagsan oo aan u address garayn lahaa, aan saari lahaa in orthopedic kuwa lafa oo maxaan ku dhahaa ankylosis meesha uu markaas uu ka jiro in ay ayaga ay xoogga saaraan. Dadkaas ayaan consultation ahaan aan ugu diri lahaa si ay ula xaliyaan ankylosigana ayada markaas haya, ha noqoto xataa surgery hadday noqoto, ama ha noqoto in la bedelo, ama daawadan in laga bedelo, injectionka in laga bedelo, ama daawo kale in la siiyo.
Dawo kale ay siiyaan, haa.
Marka dhakhaatiirta lafaha qaabilsan ayaa aada ugu wanaagsan inay ankylosiskan ama cudurka ay iyada sheeganayso iyo daawada ay la qaadanaysoba inay dadkaas la tashato.
Waa tahay Cumar Dnaane, waan u malaynayaa inaad ka faa'iidaysatay waanada doctoorku ku siiyey. Dhakhaatiirta markaasi uu ku tilmaamay takhasuska u lehna aad u tagi doonto markaas si aad uga bogato Waxyaabaha markaas u baahan tahay haddii lagaa bedeli lahaa cirbadan iyo weliba haddii dawooyin kale ay kuu qori lahaayeen. Doctora, gabagabadii barnaamijka ayaan maraynaa. Bal waanida ugu dambeysa oo dadka Soomaaliyeed eena daawanaya caawa aad siinayso, maadaama aan ka hadlaynay arrimaha hay feverka ee xiliyadii isbedelka cimiladana la joogo, maxaa kula talinaysaa bulshada Soomaaliyeed oo hadalkaa ugu dambeeya aada ugu baaqaysaa inay ka faa'iidaystaan, maadaama aan ognahay xaruntiinana in waxyaabo badan ay u qabato bulsho badan oo Soomaaliyeedna ay ku xireen, ay aada u jecel yihiin inay tagaan?
Hay. Sax. Cadaawa, aada u mahadsan tahay su-aashaas ay weydiisay iyo sida wanaagsan aad u tabisay barnaamijkaaga ma wanaagsanaa. Waxaan kula talin lahaa ummaddeena Soomaaliya ah, waxay dhahaan mar walbaba dhakhaatiirta ka hortaga wuu ka fiican yahay daawo qaadasha daaweynta.
Daaweynta.
Marka ugu horeysa waxaan kowga ula talin lahaa bal qofka in kowga uu ka hortago in aysan mashaakilka uusan imaanin. Laakiin haddii mar mashaakilkii la dhex galo oo calaamadihii hindhisadii, indha gaduudka wixii uu imaado, waxaan kula talin lahaa sida ugu dhaqso badan in dhakhtarka loo tago oo waxaa jira leafleto oo GP-yaasha laga qaybiyo, warqadahaas inay akhristaan, hay feverka inay bartaan, in bal cilmigooda kor usoo qaadaan iyo sidii loogu hortegi lahaa meesha way ku qoran tahay oo leafletyaashaas iyo inay ka hortagaan oo dhakhaatiirta ay u tagaan, daawooyin loo qoro, wixii oo maxaan ku dhahaa oo aad oo u daranna complicationka ka imaan lahaa in laga hortago, sida asmada oo kale ama samboorkii hadda ay aad ka dhawaaqijinaysa oo kale, in laga hortago inaysan mashaakilka uusan sii weynaanin oo lagu ekeeyo inta uu khafiif yahay. Daawooyinkana daawooyinka khafiifka inay ku bilaabaan, aanan lagu bilaabin waaweynka inaysan ku bilaabin ayaan kula talin lahaa.
Dawooyinka waaweynka oo aan lagu bilaabin. Ugu dambeyntii, ma keeni karaa cudur halis ah oo marka dambe markuu ka gudbo samboorka, haddana asmada, wixii oo dhan meel fog ay gaaraan, markaas dawo ma leeyahay?
Aad ayay khatar aad ayay khatar u tahay.
Dhaxalna ma ku yimaadaa oo dadka in
Dhaxalka waxaa la dhahaa sensibilization, diyaar ayuu qofku u yahay, laakiinna ma aha shayga waa inuu ku taabtaa. Sensibilization diyaar ayaa u tahay oo macnaha sida haddii waalidkaa uu qabay adigana ready u tahay in uu waxaas ay kugu dhacaan, laakiin waa laga hortegi karaa mashaakilka, waa laga hortegi karaa oo waa laga daaweyn karaa oo waa laga hortegi karaa mashaakilka.
waa la iska daweyn kartaa
Hadduu meel dheer gaaro, asma uu gaarona, asmada ay aad sii noqotona, wuxuu dhimasha wuu gaari karaa ilaa mashaakil aad dhimasha samayn kartaa oo barkii waa taqaana asmada waa mashaakil aad u weyn ayay ka mid tahay.
marka dambe dhimashay sababaysaa ilaa iyo final.
Marka sinusitkana infectionka oo ku dhaco oo samboorka la yirahdana mashaakil aad u tiro badan ayuu leeyahay.
Waa tahay daawadayaal, aad ba umahadsan tahay. Doctor Abshir Cabdalla Mansuur ayuu ahaa kaasi oo ka howlgala xarunta Walk-in Clinic, oo ah xarun ay ku bahooyeen markaasi dhakhaatiir Soomaaliyeed, islamarkaana ku taala Tottenham, oo dad badan oo Soomaaliyeed ay garanayaan marka ay Walk-in Clinic ay maqlaan, oo Soomaali badan ba ay aada ugu xiran tahay. Daawadayaal, barnaamijkeena caafimaadka toddobaadkan oo marti ugu ahaa Doctor Abshir Cabdalla Mansuur inta ayaan kusoo afmeeraynaa. Intaan barnaamijkan lamid ah mar kale aan kulmi doono hadduu Ebraali ka noqdo, waa cadaawo idinku dhaafaya sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Doctor, aad waa mahadsan tahay.
Adaa mudan.